إنتاج الشبلي تقدم.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu dhammaystiraynaa masaladii khilaafka iyo nisaaca oon khudbo hore kaga soo hadalnay, dhibta uu leeyahay iyo se Rabbi qur-aankiisu inoogaga digay iyo saamayntu ummadda diinteeda iyo nolosheeda, jiritaankeeda iyo horumarkeedaba ku leeyahay. Maadaama khilaafku haddana uu dhacaya uu yahay, ama dabiicada abuurka aadamaha ha ka dhalato, ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala garashada iyo aqoonta u qaybiyo u kala duway ha sababo, ama damaca iyo hawada toosnaanta iyo qallooca bini aadamku ama la soo darsa ama qaar asiiba ha noqotee, hadduu dhaco wixii laysaga digay, sida loo daweeyo, sida loo xalliyo, waana kelimadeennu halkay ku saabsan tahay. Saddex arrimood baa qur-aanka laynoogu sheegay. Kow, haddaynu isqabanno, wax isku diidno, dood iyo muran ka dhasho, waxaas ama masale diin iyo caqiide iyo cibaadaha ha noqoto, ama xuquuq inaga dhaxaysa ha noqoto, xoolaa laysku haystaa, dhiig baa laysku haystaa, waxaa cirdi iyo xilaa laysku haystaa, xuquuq bini aadam ka dhaxaysa laysku haystaa, ama xukun sharci iyo cibaade iyo caqiide iyo iimaan iyo camal kalaa laysku hayaa. Haddiiba waxuun muran iyo ismaandhaaf yimaado, isqabasho iyo khilaaf yimaado, waxaa layna yidhi kitaabka Ilaah iyo sunnada u laabta. Halkaas baa loogu talagalay. Markii hore la soo dejinayeyba, waxyaabaha loo soo dejiye nabiyada loo soo diray ismaandhaafka iyo isqabadka inay xalliyaan buu ahaa. Kitaabka lagu soo dejiyeyna hadafkiisa iyo ujeeddadiisay ka mid ahayd. Ilaah ambiyada markuu soo dejiyey, Suurat Albaqara wuxuu ku tilmaamay: waanzala macahum alkitaaba liyaxkuma bayna annaasi fii ma اkhtalafuu fiih. Inuu dadka kitaab buu Ilaahay ku soo dejiyey ambiyada si uu dadka ugu kala saara waxay isku khilaafeen ay isku hayaan oo dhan. Wax kastoo laysku haya marka, ha yaraada ha weynaado, nolosha qaybtuu dooniba ha ku saabsanaadee, in kitaabka Ilaahay loo noqdo oo khilaafka lagu soo afjaro haddii ay u baahan tahay. Saa darteed baa waxaa la yidhi: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, dalika khayru wa axsanu ta'wiila. Haddii aad wax isku khilaaftaan, waxuun haddaad isku khilaaftaan, Ilaah iyo rasuulkiisa u celiya, iyaga ka ogaada maxaa xaqa, maxaa qalada, maxaad leedahay, maxaadan lahayn, maxaa kugu waajiba, maxaan kugu ahayn, gartayaad leedahay tee lagaa leeyahay. Farudduuhu ila Allahi waarasuul in kuntum tu'minuuna billah. Waase haddii aad Ilaah iyo aakhara si dhaba u rumaysan tihiin oo afkan aad sheeganaysaan iimaanku uu uurka iyo qalbiga idinka jiro, run idinka yahay, sidaasaana khayrun idiin fiican, waxsanu ta'wiilan, caaqibada dambana idiin fiican, ta aakhara iyo ta adduunba iyadaa idiin fiican, saasaa idiin fiican. Mar kalena waxaa layna yidhi: wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Wixii aad isku khilaafto wax uun ah, wuxuu dooniba ha noqdee, Allah xukunkiisa ula laabta, halkaasaad ka helaysaa. Kadib xukunka Ilaahay miyuuna kala xigaa? Maya. Daalikum Allaahu rabbi, midka xukunkiisa loo noqonaya Allah Rabbiga inoo wada ah waay.
Cid cid ka xigta iyo cid abaal cid kaga leh iyo ciduu cid uga cabsanayo iyo ciduu cid uga eexanayo midna ma jirto. Qaanuun bini aadan dejistay iyo xeer qof gooyey intii wax jiidataa jiidata, laakiin Rabbi wuxuu addoommadiisa u kala jiidan ma jirto. Halkaasay cadaalad iyo wax saxa yaallaan. Calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Saasaa la inaga rabaa inaan saa ugu xukun tagno oon ugu noqonnaa la inaga doonayaa. Marna waxaa la kala saaray dadkii. Marka dadku waa labo. Aayaddan in kuntum tu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir waxay tilmaantay dadkaa loogu yeedhaya xukunka inay u noqdaan waa laba qaybood: qola iimaanku ka dhab yahay iyo qola afka baarkiisa uu ka yahay. Labadaba waa laga sheekeeyey. Labadooda waxaa lagaga wada sheekeeyey hal mar, Suuratu Nisaa iyo Suuratu Nuur. Ama Suuratu Nisaa qolaa laga soo sheekeeyey, alam tara ila aladiina yazcumuuna, qola waxaa jiray afka ka sheeganaya adiga inay ku rumeeyeen, kitaabka Ilaahay la soo dejiyeen rumeeyeen, haddana ka cararaya xukunkii iyo u noqoshadiiyo mid gaala iyo mid baatili iyo midaan meeluu ka yimid la aqoon ku cararayo o kusii firxanaya, kanna baxsadka ah, yuriiduuna an yataxaakamuu ila ataaguuti. War iska daayana horey loo yiri. Dadkaa maxaa dabada ka wada? Shaydaan baa didsanaya oo dabada ka wada. Wayuriidu shaytaanu an yudilahum dalaalan baciidan. Baadinimo fog oo xaqa iyo iimaanka laga fogeeyo, meel xunoo baliya baasoo jin buu shaydaan baa didsanaya. Dadkaasi si kale haddaad u akhrido waa junuudu Ibliis waaye, ciidan Ibliis didsanaya oo meel u wata waaye. Waxay samaynayaanna Ibliis iyo shaydaan bay u shaqaynayaan oo wato u adeegayaan. Waxyar korontada tagtay, inoo soo noqona insha Allah. Dadkaasi shaydaan baa adeegsanaya, shaydaan baa ku shaqaysanaya, shaydaan baa xarigga intuu geliyey meel xun u wada. Waaxsanu ta'wiilan kuwa la yirina waa kuwii in kuntum tu'minuuna ay dhabta ka ahayd. Suuratu Nuurna markii la yidhi siraatin mustaqiimin baan idinku toosinay baa munaafiqiinta laga sheekay. Wayaquuluuna aamanaa billaahi wa birasuuli wa atacna. Afka waxaa idinka leeyahy Ilaah waa rumaynay, rasuulkaan rumaysannahay, muslim baan nahay, wa atacnaa, waanu hoggaansanay diinta. Uma yatawallaa fariiqu minhum min bacdi dalik. Qayb baa jeedsanayso wax kale iyo luuq ka baxaysa. Wamaa ulaa'ika bilmu'miniin. Muminiin dhaba maaha, beentood waay. Waxay idiin sheegayeen uf iyo been, waxba kama jiro, muminiin saxa maaha. Wamaa ulaa'ika bilmu'miniin waa qowlka Ilaahay. Wamaa ulaa'ika bilmu'miniin. Waidaa ducuu ila Allahi warasuuli liyaxkuma baynahum idaa fariiqu minhum mucriduun. Haddii kitaabka Ilaahay baan xukun ka dhiganaynaa ee kaalay la yidhahdana, qayb baad jeedsanaysa oo diidaysa, naga daaya, maxaa noogu wadaan? Weli ma maqasheen shareecadu waa cadow? Ma maqasheen shareecadu waa cadow? Wax kaa dheerra way kugu soo dhoweysaa, wax kuu dhowna way kaa dheeraysaa. Cadaalad maaha way warkaas. Shareecadu naxariis mehe, waa cadow. Sharciga islaamkaba ma rabo, wax kaliya beliya baas buu caydhinayaa. Idaa fariiqu minhum mucriduun wain yakun lahum alxaqu yaatuu ilayhi mudciniin. Hadday xaqa idinkaale isleeyihiin, waa kuwa iyagoo ordaya, hogaansanayo, daba ordaya, sharcigaan rabna, islaamkaan rabna, diintii waatan. Afii quluubihim maradun, ma qalbigay ka jira yihiinoo munaafiqnimaa ku jirta? Am irtaabuu, ma diinta Ilaahay bay ka shakisan yihiin? Am yakhaafuuna an yaxiifa Allaahu calayhim, mise Ilaahay inuu dulmiyey ka baqayaan? Bal ulaa'ika hum aalimuun. Intaa midna ma ahee, waa daalimiin hoos ka gaal weeye, munaafiqiin waaye. Inamaa kaana qawla almu'miniina, waa kuwa muminiintuna, idaa ducuu ila Allahi warasuulihi an yaquuluu samicnaa waatacna, liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa waatacna. Waan maqalnay, waanan hogaansanay, sharciga Ilaahay baan raalli ku nahay bay dhaha muminiintu. Iyagaa muflixiin oo liibaanay, iyagaa faa'iziin oo liibaanay baa labada lagu tilmaamay. Saasaa dadka loo kala saaray. Haddaba mu'min dhaba ma tahay?
Xukunka Ilaahay qaado. Waxaad ogaansho keliya u baahan tahay eedan adigu aqoonna, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna, dadka yaqaana weydiiya haddaa geli, halkaasaa lagu tilmaamay. Tii xukun timidna, wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allaahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Ka doorasho iyo wax ka fiican baan raadsanaya, wax kalaan daydayaan, qofka muuminka uma banaana. Saas darteed khilaafkeenna waxaa layna barayaa markaynu iskhilaafno, wax isku qabanno, xukun u baahanno, doodiina dhex marto, wax isku diidno, diin iyo duunyo kay dooni ha noqotee, inaan kitaabka Ilaahay u soo laabanno, isaga xukunka u dhiibanno, kitaabka iyo sunnada iyo islaamka aan ku kala baxno. Wixii aad xaq ugu yeelatana qaadato, wixii xaq lagugu yeeshay iska guddo, halkii lagugu xakameeyo xukunku ku dhaca aad qaadato, masaladii xukunkeeda iyo cilmigeeda ogaatana aad ku dhaqanto. Sidaabaa liibaanta adduun iyo aakharaba ku gaari. Sidaasaa qofka iyo ummadaba u liibaanaya khayr badan aakharadooda iyo adduunkoodaba. Sidoo kale waxaa laynoo sheegayaa waxaa inagu jira qolo munaafiqiina, dharkeennoo kala qaba, afkeennoo kala ku hadlaya, inala ashahaadanaya. Waxaa meelaha lagu ogaada waxaa ka mida munaafiqiinta xukunka markay timaado. Xukunka markay timaado weliba waxaa lagu ogaadaa markuu xaqdarro ku socdaa la ogaadaa. Markuu adaa gartane isleeyahay, isagaa kaaga horeeya masaajidka iyo orodka kaa hor ashahaadan, isagaa ku hor ordi. Diindoonna ma ahee, dantiisaa wada. Tanna dantaadii baa ku jirtuu isleeyahay, marka kalena dantaadaan ku jirin buu isleeyahay, waxaad rabtay gaari maysa. Muhiimadiisu wuxuu raba si uu ku gaaro waayo. Hadduu halkan ka dhex ordana, isagaa orodka kaa badin, isagaa kaa qayla badan, isagaa kaa digdig badan oo kaaga horeeya. Haddii uu is yidhaahda dantaadii halkan ka heli maysidna, isagaa kaa qayla iyo sawaxankiisa iyo orodkiisaad la yaabin. Kuwaasi shaydaan baa wata. Waman yacsi illaaha warasuulahu, alla iyo rasuulkiisa amarkiisay diideen, yuriidu shay faqad dalla dalaalan baciidan, si fog bay u dhumeen. Munaafiqiin calaamadood weeye. Sidaas waxaad ku garan hadday tahay xaalad qoys, hadday tahay xaalad ganacsi, haddii dhiig la isu haysto, haddii arrin masale diin oo kale laysku haysto, iyo tan maalmahan taagane qolyaha junuud Ibliis munaafiqiinta ay qaylqalyayaan. Haweenkan waa qayb ka mida junuudu Ibliis. Ibliisna in badan buu adeegsadaa haweenkan qaylayaad maqasheen ee islaamka diidan ee xeer gaalaan rabnaa leh, waa uu qayb junuudu Ibliis ka mid, waa kuwan Qur-aanku sheegaye munaafiqiinta ah waay. Faqad dalla dalaalan baciidan waay, wayuriidu shaytaanu an yudilahum dalaalan baciidan way. Kuwan laleeyahay weeyaa fii quluubihim maradun am irtaabuu am yakhaafuuna an yaxiifa Allahu caleyh. Xukunka Ilaahay buu inuu dulminayo oo gaal u cadaalad falayay moodayaan. Kuwan weeye Qur-aanku weligood way jireen munaafiqiinta maryaha muslimiintana qabta, masaajidana jooga, weligood way jireen. Ogaada, Nabigu Madiine markuu jooga alayhi salaam, munaafiqiinta nin baa madax u ahaa, Cabdullaahi bani ibni Saluul la yidhaahdo. Markuu nabigu masaajidka marar qaarkood mimbarka yimaado jumcada ee la aadaamo, intuusan khudbada bilaabin buu halkan garab istaagi jiray. Waxyar isugu dhihi waxyar, reer Madiino ayaan baad leedihiin, nabigu u khayr badnaa baa laydiin soo diray, kitaab u khayr badan baa laydiin soo dejiyey, aakhariyo adduun baad ku liibaanaysaan, war xarigiisa qabsada, war naf iyo maalba hura buu dhihi jiray. Waana munaafiqa madaxoodii ogow, madaxii munaafiqiinta wey. Masaajidkuu kula joogaa, mimbarkana wuu taagan yahay ama wuu saaran yahay mararka qaarkood. Marka qamiis baan qabaa iyo xijaab baan qabaaye, meelaha lagu garto inay been tahoon munaafiq qofku yahay kuwan oo kalaa ka mid a. Haddii aad akhrido aayaddan, fii quluubihim maradun am irtaabuu am yakhaafuuna an yaxiifa Allaahu calayhim warasuuluhu, kuwan qayliyayunbaa hortaada ka soo bixi. Ilan Qur-aanku Ilahay wuxuu u soo dejiyey weligii inuu jiro. Kuwa noocana weligood way u jireen, kuwa noocana weligood waa jireen. Markaan la yaabin oo cusub maaha, nabigoo joogaaba Qur-aanku ka sheekeynaya waxaanay muddo ku dhex jiraan.
Saas darteed waxaad ogaataa dadka waxaa la kala gartaa munaasabado. Berisamaaga waa la isku wada jiraa. Markay mixanku yimaadaan baa mu'minka saxda iyo munaafiqu kala caddaadaan. Marka munaafiqiintani waa kuwii junuudi Ibliis iyo shaydaanku dhunsaday ee shaydaanku kaxaysanayey ee shaqadii Ibliis hayay weeye kuwani. Ummaddu inay marka saa darteed mixanku markay yimaadaan waa la kala bartaa, waana la iska ilaaliyaa. Saxaabadu markay barteen ninkii Cabdullaahi bin Ubay ahaa, nabigay u yimaadeen. Waxay ninkani waa mixnad lagu dhex jirtee, baan ku tuujin bay yidhaahdeen. Ninkuna kaaba qabiil buu ahaa, Ugaas buu qabiil dhan, ansaarta Madiine oo dhan oo nimanka intay heshiiyeen taaj loo talay oo boqor laga dhigi rabaa nabigu yimi, markaasaa laga kala tegay. Marka wuu cuqdadoobay oo wuxuu rumaysnaa xukunkiisii in laga qaatay. Waxaa la yidhi ninkan aan ku tuujinno. Wiilku dhalay baa u yimid oo rasuulka Ilaahayow, duqan aabbahaya waa arkaa wuxuu samaynayo. Haddii cid kale loo di horta in madaxa in lagu tuujiyo wuu mudan yahay. Qof kale haddaad u dirto berri dhiig inuu iqaadaan ka yaabay oon qofkii ku naar galo. Aniga ii dir buu yidhi, anaa duqa ku tuujin oo ku dhaafine, aan kaa aamusiiyo. Aniga uu dhalay haddaan aamusiyana laba isweydiin mayse. Wuxuu yidhi may, ka dhaaf. Ragga qaarkoodna wuxuu ku yidhi wareerdhe fitnaa ka dhalane, ninkan reer buu kaaba qabiil u yahay, laakiin toosh ha la caddeeyo un dadkaa wada baran doona. Waa dambay Cumar nabi alai salaam ninkii wuxuu dhahaa cid wax ka soo qaadaysa aynay jirin oo la wada bartay, wuu nabigu ku yidhi Cumarow fiiri hadda waagii aad lahayd war ninkan madaxa unuunka ma jara, haddaan kugu sii dayn lahaa bale iyo fitan baa dhici lahaa. Hadda fiiri buu yidhi, waxba ma gooyo, cid wax ka maqlina ma laha. Waxa maalaa yacni iyo macnalaawo uu ku noqday magaaladii wakaa la wada yaqaano. Waxaan hadda u baahannahay wakaada la wada yaqaano wey horta, wakaada la wada yaqaano. Saa darteed ha laga digtoonaado meel kasta iyo munaasabad kastoo la joogo. Markay xaaladaha khusuumada iyo waxa la isku hayo sharci Islaam ha lagu xalliyo la yidhaahdo, munaafiq baa ma gacanta taaga, qof diintan ka shakisan baa soo istaaga. Qofku wuu dhihi karaa mid qofkaa xaakim ii noqon maayo, waxbaan isku qabannay, kuma kalsooni wadaadka xukunka qaaday. Waad ka shakin kartaa, waa bini aadam, waad isku dhici kartaa, waxba dhex mari karaa, laakiin sharcigaan diidanahay ma aha. Cidaan diin iyo cilmi ugu kalsoonnahay inoo geeya weeye. Hebel ood wadataan iyo hebel ani kuma kalsooni waad dhihi kartaa, taa laguma diidana. Laakiin xukun sharci markaad maqasho haddaad xajiimooto, afii quluubihim maradun am irtaabuu am yakhaafuuna an yaxiifa Allahu calayhim warasuuluh bal ulaa'ika hum aalimuun baa tahay. Waxaan kaloo dhan waa lagu kumale munaafiqnimaa wada. Ilahay ummadeenna ha badbaadiyo, kuwii kitaabkooda ku kala baxana Allah inaga dhigo. Halkan xalaqa inoo dhiman oo ah qofkii diida oo markii xukunkii dadka la kala xukumo ka boodaayey, maxaa ummadda kaga aadan? Insha Allah jumcada dambe aan ku dhammaystiri doonaa. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana wacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaaha, allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wamin annaar. Allahuma aslix lana diinana aladii huwa cismatu amrina. Allahuma aslix lana dunyana alatii fiiha macaashuna. Allahuma aslix lana aakhiratana alatii ilayha macaaduna. Allahuma ijcal alxayaata ziyaadatan lana fi kuli khayr. Allahuma ijcal ilmowta raaxatan lana min kuli shar. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim وتب علينا انك انت التواب الرحيم. واقم الصلاه.